Shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo galay maalintii saddexaad waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, madax ka socota dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan wasiiro iyo agaasimayaal iyo marti sharaf kale. Shirka maanta ayaa looga doodayey horumarinta afka Soomaaliga iyo sidoo kale horumarinta guud ee waxbarashada qaranka. Qaar ka mid ah wasiirada iyo agaasimayaasha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo soo dhoweeyey shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka.
Mahadsantihiin. Ahmiyadda shirka uu leeyahay dabcan waa shirweynihii saddexaad ee burburkii kadib la qabto. Kii koowaad 2013-ka dhacay, kii labaadna 2023-ka, kanna waa kii saddexaad oo 2026-ka. Dabcan ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay jihaynta waxbarashada dalka. Kii labaad markuu dhacay waxaa ka soo baxay in mideynta manhajka iyo imtixaanaadka in si midaysan loo qaado. Dabcan qodobada ugu muhiimsan ee ka dhaqan gala kuwaasa qayb ka ahaa, kanna qodobo lamid ah qodobadaas inay soo baxaan aan rajeynaya. Taas marka waxay sal u noqon doontaa in waxbarashada dalka o dhan hal jiha ay aado. Taana waa shirka ahmiyadda uu leeyahay. Galmudug dabcan waa muhiimad gooni uu leeyahay, maadaama ay xibin ka tahay dowlad goboleedyada dowladda federaalka hoos yimaada. Si gooni ah marka waxaan kusoo bandhigaynay waxyaalaha noo qabsoomay iyo waxa naga dhiman aan qabsoomin iyo waxa u baahan in waxaa la yidhahdaa la iska kaashado. Waxyaalihii lagu ballamay shirarkii hore qaybo badan waa fuleen, qaybo badanna waxyaala siyaasi ah oo ku xiran si guud ugu xiran dowladday ahayd. Marka waxaasaan inaan taxliilino, kanna inay ka soo baxaan natiijooyin kaloo muhiim ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka mayning ata maalintii saddexaad oo shirweynaha waxbarashada nin furmi, shirkaas oo ka dhihi magaalada Muqdisho. Maynan qeyb galnay wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed haan. Shirkan maylaha ka bandhigayahe waxyaabihii wasaaradda waxbarashada aan qabsami heer federaal iyo heer state, kaas oo muhiim an ah tacliinta dalka. Shirkan may ballan ku doodayahe caqabadihii iyo casharadii lah ku baradii antii laku guda jaray xaalada waxbarashada, kaas oo istiraatiiji ahaan wal ku bedeli doono sanado hadareeran iyo waxyaabihii muhiim an eh si tacliinta tayadii kor lanka qaada ini shirkaha ha ku baahan.
Saaka waa subaxii saddexaad oo aan joogno hoolka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhacayo shirweynaha saddexaad ee waxbarashada. Runtii aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bahda waxbarashada ay farxad weyn ay u tahay in dib u eegis iyo talo laysugu yimaado bahda qalinleyda, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hogaaminayso iyo dowlad goboleedyadu, si laysaga weydiiyo wax caqabadihii muddadii hadda sanadka ahaa ee soo shaqeynaya lala kulmay iyo waxyaabaha xalka u noqon karaya. Waxaan ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda Waqooyi Bari intaba aan ugu hambalyeynayaa muddada ay waxbarashada soo wadeen in waqtiyada u hadhay ay ku dhammaystaan, haddii Alla idmaayo, in ay ka gaadhaan guul wax ku oola. Arrimahan kolle lagu falanqeynayo waxyaabaha saameynta ku yeeshay ay ugu horeyso tiknolojiyaddu waxbarashada. Waxaan kula dardaarmayaa runtii dhammaan ardayda, khaasatan dugsiyada sare ku jirta, in dadaalka looga baahan yahay runtii waqtigan kooban oo hadhay oo ay wax badan oo ay waqti badan ay kaga lumayey ay sanadkan maanta ay runtii uga faa'iidaysan doonaan inta ka hadhay.
Brofesor Dalxa oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada wasaaradda waxbarashada ee ku aadan horumarinta waxbarashada qaranka.
Inahan saddexaad ee waxbarashada qaranka looguna talagalay ama halbeegiisa uu yahay higsi toosan iyo horumar tayaysan, runtii waa mid ku suntan talo iyo tashi wasaaradda waxbarashada ay kala leedahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku suntan Waxbarashada maaragtay dowrka ee dalka iyo waxa iyada ay ka gasho iyo waxa ay ka guddo, ka sokow caqabadaha ee maanta ee ay wajahayaan jiilka Soomaaliyeed ee waxbarashada u ooman, guud ahaan doorka iyada ay ka qaadan karto waxbarashada xilligan marka loo eego waxa dalkeenna uu maaragtay uu marayo ee ku aadan arrimo fara badan ee saameyn ku leh siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka intaba, yacni oo dhammaan iyo afkeeniba wax badan ay baaris cilmiyeed ee ay weheliyaan, oo runtii ay ku ammaanan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, wasaarad ahaan iyo hoggaan ahaanba maanta marka loo eego, oo wixii iyaga ay soo qabteenna si hufan oo ay ku qanci karaan dadka ka soo qayb galay bandhig ay ku samaynayeen aqoon-yahanadaasi oo cilmi baarista soo sameeyey, taasoo aan leenahay mahadi ha ka gaadho.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.